Geesigii waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii.
Murashax Maxamed Ow Aadan Weyrax oo u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxa uu ku soo bandhigay cududiisa taageero magaaladani Hargeysa. Ugu horreyn buu halkaasi ka hadlay murashax Maxamed Ow Aadan Weyrax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Cadceedda aad maantoo dhan taagnaydeen ilaa intii waa uu ka baryey, ilaa iminka aad aniga dartay halkaa u taagnaydeen, insha Allahu intaa in ka badan baan idiin taagnaan doonaa cadceedda aniguna, haddii Ilaahay idhaahdo hawshaasi aynu ku guulaysanno. Waxaa kaloo aan idinku salaamayaa 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimkaa baan idinku salaamayaa. Taageerayaashayda waan hubaa, horena way iigu codeeyeenoo waa idinkii ii soo saaray. Maantana shaki kama qabo inaa kii iyo mid ka badan bay siinaysaan. Aniguna waxaa hawshaa i geliyey waxa weeye inaan dhammaystiro waxyaabihii aan ku ballan qaaday wixii ka dhiman. Waxqabadku dadka ma wada gaadho, roobkan dadkoo dhan wada gaadhin. Wax badan baynu qabannay sidii laga markhaati furay, inta hadhayna waynu ku daraynaa insha Allahu bismillaahi alkariim. Maadaama cadceeddu ay nagu kulushahay, hadalka waynu soo koobanaynaa. Waxaa inoo ballana maalinta codka iyo gacantiinna. Markaan 10 maqnaadaba, wuxuu yidhi, markaan 10 maqnaadaba waxbaan taw la soo odhan. Aniguna maalintayda igu eega, idinkuna waa idinku maalintiinna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha murashaxa, waxaana ay yidhaahdeen.
Walaalayaal, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin sida ugu soo diyaargarowdeen musharaxa Maxamed Ow Aadan Weyrax. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maalinta codka ay gaadhana sidaa iyo si ka badan baa loo baahan yahay inaynu u soo diyaargarowno, inaynu u soo diyaargarowno. Soo maaha? Soo labada gacmood ba iskugu geyn mayno? Soo qof walba saaxiibkii soo kaxayn maayo? Soo musharaxa soo saari mayno? Guulaysta, isna ha guulaysto. Xusbiga UCID, xusbiga UCUDna waxaan leeyahay guulayso, guulayso, soo bax baan leeyahay. Xusbiga UCUDna waxaan leeyahay guulayso, soo bax baan leeyahay. Doorkani waa doorkaagii, waa doorkii UCID, sow maaha? Waa doorkii UCID, sow maaha? UCID maanta aynu taageero.
Waxaan idin leeyahay, maanta waxaynu iskugu nimi inaynu muujinno taageerada aynu u hayno xildhibaanka. Waxay noo dambaysa maalintii aynu codaynaynay, wax yar baa inooga hadhay. Waxaa loo baahan yahay inteennaa imka meesha timi iyo intaynu guryaha kaga nimi iyo inta ay garanayaanba inay iskugu soo jiitaan oo qofba qof u yeedho oo meel kasta oo la joogaba aynu ku hubsanno lambarkaa 114 ama 114-ka aynu ku hubsanno waraaqdeenna.
Waxaana la doortaa had iyo gooraale qofka xagga caqliga qaniga ka ah. Cilmiga waa la baran karaa, laakiin qofka Ilaahay caqliga qaniga uga dhigay ayaa wax ah, taasaana hagta wax. Waxa weeyaan waa xildhibaanadii hore ayuu ka mid yahay, maantana reerka ayaa ka fadhiistay, isagaa la soo xulay. Sow sidaa diyaar uma haydin horta inaynu ku dooranno? Waxaan haddaba intaa raacinayaa, suldaankii guudna waa fadhiyaa. Odayaashii markii ay fadhiisteen isagaa loo doortay inuu xildhibaankii noqdo reerka.
114-ka, calaamadda 114-ka waa cadadkii Qur'aanka, waa calaamad cajaayiba oo nasiibkiisu siiyey. Markaas waa in calaamaddaa lagu hubsado insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan ugu ducaynaynaa in bacadka aynu taagannahay iyo dadaalka aynu wadno Ilaahay guusheenna kulansiiyo, aynu guulaysanno. Markaa maalinta codka qof waliba ha soo diyaargaroobo. Ilaahay idamkii waxaynu rajaynaynaa inaynu guulaysanno bismillaahi kariim. Sidaasaynu ugu ducaynaynaa.
Ma aha xildhibaan qabiil dooranayo ee waa xildhibaan qaran dooranayo. Qaran baa dooranaya. Innaga waxaan weliba waxaan leeyahay caarahoorkiie ma onkadin cirweynii. Inta ka hadhay doorashada seexan mayno, habee had iyo habeen seexan mayno, waynu wada tashanaynaa si aan xabbad codi inooga baaqigarooyin baynu taladeedii gelaynaa.
Cadceeddo inagu kul awgeed waxaan ku soo gebagabaynayaa, waan ku soo dhowaynayaa abti, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Kii guulaysta Allah ka dhigo. Qof walooba haseegin 114-ka aayadaha Ilaahaya. Insha Allahu bismillaahi kari dal iyo dabadba waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay kii guuleeya uu noqdo, Ilaahay kii guuleeya uu noqdo, daacadna aynu u noqonno, codkeenna aynu siinno. Maxamed Aw Aadan waa nin taariikh leh, waa ninaan hoosaynin, waa nin xilal badan soo qabtay, kuwana horuu soo qabtay, maanta wuu doonaya haddana qaar kaloo ka muhiimna wuu soo qabtay. Dadnimuu leeyahay, aqoon buu leeyahay, garashuu leeyahay, nin qofnaba dhaafa maaha bini'aadankaa Ilaahay.
Waxa weeyaan Maxamed Aw Aadan Weyrax waa nin soo qabtay xilal badan, isagoo haya maanta qoladaa ka mida xilka ka sii degaysa, haddana waxa uu isku soo taagay musharaxnimo, taasoo muujinaysa godoblaan iyo ceeblaan. Waayo ninku haddii uu ka shakisan yahay waxqabadkiisii hore amba sidii uu u socday oonuu isku kalsoonayn, isma soo taago. Mar labaad darteed Maxamed Aw Aadan Weyrax sow sidaa kuma soo saarno maanta? Sow Ilaahay dartii daacad innagoo u ah halkaa iskugumaynaan soo bixin xafladda Maxamed Aw Aadan Weyrax inaynu ku soo saarno?
Aniguna ma ihi qolo qabiil ku socota, waxaan ahay dee waxaan ka soo jeedaa gobollada bari, haddana waxaan diyaar u ahay inaan u codeeyo Maxamed Aw Aadan Weyrax.
Aan kala dhowaysan, aan kala durugsan oo dadka qiimeeya. Marka walaalayaal, waxa ugu muhiimsan Maxamed Aw Aadan ayn maanta codka ku siinaynaa waxa weeye inaan nidaam waxa weeye inaan ayaan la kala sokaysan. Maxamed Aadan yahay shakhsiyad caalami ah oo dadka u dhexeeya oo aan xigto keliya u codaynayna, Somaliland dhamo codaynayso.
Ayuub Ibraahim Farax, wararka Horn Cable, Hargeysa.